Qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alislaamu islaamku an tashhada inaad qirta weeye, ey taclama, an taclama waa inaad ogaato, oo watusadiqa aad rumayso, oo watusallima aad nabadgelisood u hoggaansato, an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, ey laa macbuuda bixaqin ila Allah, ya ilaah xaq oo la caabudo inuusan jirin ila Allah, allaha waaxidkaa mooyaane, mid kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Ilaahyo kaloo la caabudo waa jiraan, laakiin ilaah xaqa ma waa baatil. Ilaahyaha kaloo la caabudayo dhan waxay doonaan ba ha noqdeen, wixii kayr Allaahi oo la caabudayo idil, ilaahyo la caabudayo way badan yihiin, laakiin midka xaqa ee cibaadada mutaystay waa allaha waaxidka un bas, mid kale ma jiro. Wa ana Muxamadan, Nebi Muxamed, an tashhada, wa an tashhada waa inaad qirta ana Muxamadan rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu soo diray waa inuu yahay, waa inaad qirta. Arsalahu ila annaasi liyucallimahum diinahum, diintooda inuu baro. Wa an tuqiima salaata, salaada inaad oogto waay, ay ta'tiya bihaa, salaadii waa inaad la imaato biarkaaniha wa shuruudiha, salaada iyadoo arkaanteediiyo shuruuddeediiba wadata waa inaad la timaado waay. An tuqiima yaa laga cabiraa xagga sharciga markii salaada la sheegayo. Iqaamatu salaadna waxa weeye salaada ood siday ahayd u tukata, sharcigu u faraya xaqeeda aada oofiso waay, oo waa inaad arkaanteedii taam yeesho, shuruudeediina aad kamisho waay, mubdilaadkana aad ka ilaalisa salaada wixii burinayey. Markaasaad waxaad noqonaysaa nin muqiimahoo salaaddii oogay baad noqonaysa. Wa tuwaadima calayha, weliba waa inaad daa'imto markaad saa u tukato, waa inaad daa'imto oo fii awqaatihaa, waktigii loogu talagalay ee la waajibiyey waa inaad daa'imto waay, waktigeeda waa inaad ilaaliso. Wa tu'tiya zakaat, wa an tu'tiya zakaata, zakada waa inaad gudato. Tucdiyahaa waa inaad siiso limustaxiqihaa, dadkii mutaystay, dadka mutaystay ee sideedda sinfi ee Suuratu Tawba lagu sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa ilaa aakhiri alaaya. Sideeddaa sinfi ee zakada loo waajibiyey waa inaad gacanta ka saartaa la doonaya ood siiso, ama in alla intii kula joogto marka meeshaas ku nool sideeddaa sinfi waa inaad zakadii siisa wa, maa hal qof keliya inaad iska siisa waay. Zakada markaad bixinayso siday ahaydna waa inaad u bixiso kuugu waajibtay, meeshii loogu talagalayna waa inaad ku bixiso wa. Ow lilimaami, imaamka muslimiinta waa inaad u dhiibto, liyadfacahum lahum, liyadfacahaa lahum, inuu asagu u dhiiba ayaga. Haddaad muslimiinta imaamkoodii oo sharciga lagu dhaqmaayo imaamku aruurinayana, imaamkaad adigu u dhiibaysa, asaguu xilka saaranya inuu gaarsiiyo markaas dadkii loogu talagalay. Wa an tasuuma shahra Ramadaan, bisha Ramadaan waa inaad soomto, ay tamtanica waa inaad ka reebtoonto can jamiici almuftiraat, wax alla wixii afurinaya o dhan, fii ayaamihi, ayaami Ramadaan, bishaa Ramadaan oo dhan inaad yacni cudur aad ku afurtaba aad sharciga ka haysato mooyaane, maalin Ramadaana inaad afurto waa xaaraan. Ya faman shahida minkum shahra falyasumhu baa Ilaahay leey. Nin alla ninkii bisha ay u dhalato dee ilaa ilaa ha soomo. Amarkaas waa amru wujuub wey, waa amru wujuub. Haddaad inaad ruksa sharciya haysato mooye, haddaad xanuunsan tahay ama musaafir tahay ama cudur kaloo maanic kaloo sharciga uu kugu sugan yahay, sida qofkii dumarka dhiig bay qabtaa ama umul bay ku jirtaa, nifaaskii bay qabtaa, marka hadduu maanic sharciga jiro ay maalmo kalaad markaa soomaysaa oo dib baad markaa ka soomaysaa. Laakiin hadduuna cudur sharciga jirin soo maaha, waajib buu kugu yahay inaad soomto. Wa an taxuja albeyta, beytka Ilaahay waa inaad u xajisood u qasado wey. An taqsida waa inaad u qasado beytallaahi alxaraam, Ilaahay beytkiisa xurmada lilinusuk, cibaado iyo camal waa inaad ugu qasado wey. Inaad iska aaddo un keliya maaha, waa inaad cibaado u aaddo waay. Waase in istadacta ilayhi sabiilan, haddii marka aad awooddo oo waddadiisa aad awooddo, yacni xajku hadduu kugu waajibo wey. In qadarta cala alwusuuli ilayhi, gaaritaanka xajka la gaaraya haddaad awooddo, biduuni mashaqatin cadiima, adoon waxba dhibaato aan la kulmaynin wey, maca alamni cala anafsi waalmaal wa wujuudi mu'ani safari. Dee yacni xajku markuu waajibayo qofku waa inuu haysto wuxuu ku tegi lahaa uu ku soo noqon lahaa, sii socod iyo soo socod wixii ku filnaan lahaa, macal sahaydiisii tikidkii uu ku bixi lahaa iyo wuxuu yacni asaga kharashoo ku bixi lahaa intuu soo socday intuu sii socdo. Sidoo kale in alle intii nafaqadoodu ay ku waajibtay asaga uu nafaqaynayey oo ehelkii ah, waa inuu yacni intuu maqan yahay waxay cuni lahaayeen waa inuu haysto. Jidku inuu aamin yahay baa shardi ah.
Oo adiga iyo naftaada iyo maalkaba waa inuu aamin u yahay jidku. Hadduu dariiqu uusan aamin ahayn, lacag kastoo haysta xajku kuma waajibayo. Amnu dariiqi waa shardi waay. Marka shuruuddaas ayuu xajku ku waajibaaye. In istadacta ilayhi sabiilan, haddii aad yani jid ahaan u karto oo xajku uu kugu waajibo, Ilaahay maal ku siiyo, beytka Ilaahay waa inaad u qasada, waa waajib. Xajkiiyo cumradu sanadkii hal, cumriga hal mar unbay kugu waajibayaan, cumriga oo dhanba hal mar unbay kugu waajibayaan. Wixii ka dambeeya waa un sunno haddaad meeshaa tagta wey. Marka ayadaa inaad gudataa la doonaya. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, fii maa ajabta bihi, waxaas aad ii jawaabtay run baad sheegtay, say ahaayeen baad ugu jawaabtay wey. Facajibnaa lahu. Qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu: facajibnaa lahu, ninkii waan la yaabnay. Cajibnaa lahu ay minhu waay, ninkaan yani xaggiisaan la yaabnay. Yas'aluhu, nabiguu su'aalayaa, wa yusadiquhu, waana u rumaynaya. Su'aashu waxay ku tusinaysaa qof aan waxba garanaynin oo yani u baahan masaladii. Markaasuu haddana nin yaqaanay oo kale wuxuu leeyahy: sadaqta, waa runta, say ahayd un waay, saad u sheegtay waa sax aye. Marka waan la yaabnay buu leeyahay. Wa wajhu tacajubihim, tacajubka ay la yaabayaan ninkaan ay la yaabayaan waxaa weeye ana su'aalahu, su'aashiisu qariina, waxay ku tusinaysaa calaa cadami cilmihi, inuuna uuna garanaynin bimaa sa'ala canhu, wuxuu weydiinay, waxaan uu su'aalayay inuusan garanaynin, saasay ku tusinaysaa su'aashiisu. Wa tasdiiquhu, rumayntiisa uu leeyahay sadaqta, waa runtaana, yaqtadii annahu caalimun bihi, inuu horay u garanayay baa haddana ku tusinaysaa. Uma zaala tacajubuhum, tacajubkoodii wuu zuulay, lamaa calimuu, markay ogaadeen annahu Jibriil inuu yahay, liannahu dahara annahu kaana caaliman yani fii suurati mutacallimin tacliiman lahum wa taqwiyatan liiimaanihim. Gadaal markay ka ogaadeen waxaan maanta o dhan nabiga wax su'aalayay inuu Jibriil ahaa, markaasaa tacajubkii ka zuulay. Markaa umuu tacajubkii ka zuulay, maxaa yeelay wuxuu soo daahiray asagoo wax yaqaano fii suurati mutacalim, waxbuu yaqaanay oo Jibriil wax walbaba waa garanayay, mucallimkii rasuulka mucallimkiisibuuba ahaya, asagaa waxyiga u keenayay. Maca dalika suuratu mutacalim, nin wax baranayo oo yani wax cilmi ka maqan yahay, waxba aan aqoonin camal buu usoo dhaqmaya, inuu ayaga tacliimiyo, tacliiman lahum wa taqwiyatan liiimaanihim, inuu iimaankoodana xoojiyo. Saasuu marka yani uu u samaynaya arrintaa u samaynaya. Marka dib markay ka ogaadeen, yaabkii iyo tacajubkii waa ka ba'ayo. Sideedaba waxaa la yidhahdaa idaa dahara sababu badala tacajub. Waxa aad la yaaban tahay sababkiisa unbaa kaa qarsoon, war arrintan maxay ku dhacday? Laakiin markii sababtii laguu sheego la yidhaha saasay ahayd, yaabku wuu kaa ba'aya. Hadda ninkan waa lala yaabanaa, wa ninka nabiga intuu wax weydiiye haddana le sadaqta, waa runta, waa lala yaabanaa. Laakiin markii la yidhi ninkan wax su'aalaya waa Jibriil, bas wax lala yaabo male dee, soo malagii dhammaay waayo mucallimu rusulka asaga wax walba yaqaanay soo maa? Alla ilahi uu iska weydiinayo moogi, waa garanay, nin garanayo inuu yahay waa arkayna, su'aashiisaan ka arkayn, waayo tacajubkii markaa meeshuu ka baxay soo ma? Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi haddana: fa akhbirnii can iliimaani, bal iimaanka iga waran. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, ilaahay waa inaad rumayso. Iimaanka madooni xaqiiqadiisu an tu'mina billaah, ilaahay waa inaad rumayso, biwujuudihi, ilaahay inuu mawjuud yahay, waajibulwujuud weeye mogta, ilaahay wujuud baa u waajibay, yani waa ilaahay kii jooga weeye oo baaqi ah waay. Marka biwujuudihi waa inaad rumayso, wa rububiyati, rabbinimadiisa waa inaad rumayso, wa waxdaaniyati, waaxidnimadiisa waa inaad rumayso, wa annahu muttasifun bikulli kamaal, kamaaloo dhan inuu ku sifoobay waa inaad rumayso, wa munazahun, inuu ka nasahan yahay, laga nasahay, can kulli naqs, nusqaanoo dhan in laga nasahay oo muxaal ay ka tahay, mustaxiil ay ka tahay, waa inaad rumayso, ictiqaadisa wa. Yacni rumaynta aad ilaahay rumaynayso sifaadkiisa waa inaad ilaahay ku rumayso wa. Ilaahay maxaad ku garan kartaa? Sifaadkiisaad ku garan kartaa, waxdaaniyatihi wa biqudratihi wa bicilmihi wa bixayaatihi wa bisamcihi wa basarihi wahaakada. Ilaahay sifaadkiisaad ku rumaynaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad rumaynaysaa duuduub ahaan, yacni muttasifun bikulli kamaal, munazahun can kulli maa laa yaliq. Ilaahay kamaal oo dhan buu ku sifoobay, nusqaan oo dhanna waa ka nasahanya. Caqiidada markii la fasirayo, yani waa tii la fasiri jiray, faallaahu caza wajal, faallaahu ilaahay caza ittasafa bikulli kamaal wajalla tanazaha can kulli maa laa yaliq, taasaa lagu fasira.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagoo dhan buu ku sifoobay, xumaan oo dhanna waa ka hufay, waa ka nasahan yahay Ilahay subxaanahu wa tacala. Marka taa waa inaad rumayso. Wa malaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Wa an tu'mina bimalaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Waxay qaadir ku yihiin malaa'igtu cala tashakul, inay isbebedelaan biashkaalin mukhtalifa, suurooyin kala duduwan bay ku imaanayaan. Yacni mar suuro noocay ku imaanayaan, mar suuro kaley ku imaanayaan. Tashakulkaasaa Ilaahay u fududeeyey, qaadir ku yihiin. Waa inaad rumayso wey. Xelaadda yani Jibriil oo yacni awooddiisa markii laga warramayay 600 oo garab buu leeyahay, 600 oo garab. Laba keliya markuu saa u fidiyo waxaa leeyahay mashriq iyo maqrib bay qabanayaan, waa laba keliya. Awooddaas asagoo leh iyo calaa suurati rajulin, nin suuradiisoo kale ku yimid, waa ka dhag dhag buu iska leeyay, waa iska socdaa. Marka tashakul bay yani waayahay Ilaahay karsiiyo yani qaadir ku yihiin. Wa macna aliimaani bihi, malaa'igta see loo rumaynaya? Atasdiiqu biwujuudihi, malaa'igtu inay joogaanoo wax malaa'ig la yidhahdo inay jiraan waa inaad rumayso. Wa annahum ayagu cibaadun mukramuun, addoommo Ilaahay oo la karaameeyo wanaagsan inay yihiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Cibaadaa loo khalqaybo, Ilaahay ma caasiyaan, laxdatanna Ilaahay ma caasiyaan. Marka amarkiisa Ilaahay ma diidayaan, wax alla wixii la amray bay yeelayaan. Wahum ayagu baaliquuna, kuwa gaaray weeye, fi lkatrati, xagga badnaanta, maa laa yaclamuhu ila Allahu tacaala. Badnaantooda iyo cadadkooda markii la fiiriyo Ilaahay unbaa garanaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane axad kaloo ciidankiisu intuu leeyahay jundigiisu waa malaa'igte wax garanayaaba ma jira. Marxaban. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa Baytulciza markii nabiga calayhi salaatu samaawaadka la koriyey, markuu arkay beytkaas, maalinkii la arkabo 70,000 oo malag baa soo gashay oo dawaafayo, dibna uguma soo noqdaan. Maalinkaasaa ugu dambayn. Berrina 70 kale unbaa imaan, beri saa dambana 70 kale, 70,000 oo kale unbaa imaan, ilaa qiyaami saaca waa saas. Marka Ilaahay yani jundigiisu aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, Ilahay unbaa yaqaano. Waxaa kaloo sugnaatay oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa fi samaawaati sabci, samaawaadka toddobadaa dhexdooda ma ahaanin mawdicu qadamin, intii lug sidaa loo dhigo, walaa shibrin taako, walaa kafin kaf intii la dhigo, ilaa wa fiihi malakun qaa'im, wa fiihi malakun baa qaa'imu, malag baa saa u taagan, ow raakicun rukuucsan, ow saajidun sujuudsan. Ko marka meel ka banaanba dee ma leh. Ya Imaam Haysami baa xadiidkaa warinaya, Majmacu Zawaa'id buu ku warinaya, Dabaraanina fi lkabiir buu ku wariyey, Daara Qudnina xadiidka wuu warinayaa. Marxaban. Wadakara bacduhum, waxay sheegeen ana min acjabi aaye maa khalaqa Allahu fiihim, malaa'igtaas waxa uu Ilaahay ku dhex abuuray waxa ugu cajab badan malakan malag weeye, ana malakan waaye yani malaa'igtaas Ilaahay ka mida min acjabi maa khalaqa Allahu fiihim, waxa Ilaahay uu ku dhex abuuray yani malaa'igtaas ama dhexdooda ama samaawaadka dhexdooda uu ku abuuray malag baa ka mida, nisfuhu min naarin wa nisfuhuna min thalaj. Waa la kala barayo, dhinacna waa dab oo sidii dabkiiba waa yuu u holcayaa, dhinacna waa baraf oo waa dhagax biyaha iska fadhiyo dhagaxa. Fala naaru tudiibu thalaj wala thalajuna yudfiu naar. Yacni dabkaan intaan dhinaca niska ohoo shidmaayo, dab barafkaan ma dhalaalinayo, barafkaan biyahana dabka ma daminayo. Bal Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Ya wa huwa yusabixu laha tacaala, malaggaa Ilaahay buu u tasbiixsanaya, wa yuqadisuhu, Ilaahay buu dahiraya, wa yumajiduhu, wa yuwaxiduhu, Ilaahay buu waxidaya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay fii kalaamihi: Allaahuma yaa man allafa bayna athalaji waannaar allif bayna quluubi cibaadika almu'miniin. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, yaa man allafa bayna athalaji waannaar, yacni dabka iyo biyaha axadkii isu dumay ee isu keenayo, waxbana aysan iska dhibaynin, allif Ilaahow isu gee bayna quluubi cibaadika almu'miniin, addoommahaaga mu'miniintaa quluubtooda Ilaahow isku dum. Saasuu yani mar kasta ku ducaynaya malagaas. Ya marxaba. Dee malaggaa Ilaahay hadduu habeen iyo maalin sidaa ku ducaynayay, mu'miniin baan balla ahayn miya? Maxaa mu'miniinta isku diray? Waa yaab. Hadda mu'miniintii unbaaba isugu daranoo waa isneceb yihiin. Maasha Allah. Dhibaatadii kale ayaa faradii ka badatay wey. Bal Ilaahay awooddiisa fiiri subxaanahu wa tacaala, dabkiiyo biyihii buu isku meelgeeyey, wax wax isu dhimaayana ma aha.
Awoodda Ilaahay markaad aaminto waa sidaa. Markaad awoodda Ilaahay aaminto, waxaan yacni labadii shay ee lidka isku ahaa yuu jamcinayaa Ilaahay biqudratihi, waxbana kuma aha. Waa wixii lidka isku ahaa iyago isanfinayo, wahaakada. Malaa'igta marka waxaa waajiba inaad barato 10 malaa'igta ka mida waa ru'asada: Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil, Munkar iyo Nakiir oo kuwa qabriga dadka ku su'aalaan, Ridwaan iyo Maalik oo jannadiiyo naarta furaheedaha iyo kuwa yacni camalka qora xasanaadka iyo sayi-aadka oo la yidhahdo Raqiib iyo Catiid. 10kaasaa ru'asaau lmalaa'ika la yidhahda. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa inaad rumayso. An tu'mina bikutubihi allatii anzalahaa calaa rusulih, kutubta Ilaahay rusushiisa kusoo dejiyey. Rumaynta kutubta la rumaynayana macnaheedu waxa weeye aliimaanu, yani atasdiiqu biannaha kalaamullahi tacaala, Ilaahay kalaamkiisi inay tahay waa inaad rumayso. Wa ana jamiica maa tadamanatu xaq, kutubtaa wax alla waxay sheegayso o dhan inuu shay xaqa yahay wey. Cadadka kutubtaas waa laysku khilaafay, laakiin sida loo badiya 104 inay tahay wey. Saasay yani u badan yihiin yani aqwaasha culummada wa 104 kutub wa. Waxa inaan waajibka mid mid u baranay, tafsiil u baranay waajibka nagu tahayna waa afar way. Afarta kitaab waay: waa Tawraat oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey, Zabuur oo Nebi Daawuud lagu soo dejiyey, iyo Qur'aanka, kitaabka Furqaan la yidhahdo, Alqur'aanna waa lisayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa waa inaad rumayso. An tu'mina birusulih, Ilaahay rusushiisa waa inaad rumayso. Bian tusadiqa, waa inaad rumayso biana Allaha tacaala arsalahum ila alkhalq, Ilaahay inuu usoo diray khalqiga, usoo diray rususha waa inaad rumayso. Lihidaayatihim, inay hanuuniyaan dadka ilaa dariiqi alxaqi, inay ku hanuuniyaan. Wa annahum ayagu saadiquuna, inay ku run sheegayaan fii jamiici maa jaa-uu bih, wax alla waxay la yimaadeen can illaahi tacala, waxay Ilahay xaggiisa kala yimaadeen inaad rumayso waay. Ayagana 25, 25-ka Qur'aanka lagu sheegay unbaa inaad mid mid u barato waajib kugu awa. Walyawmi alaakhiri, yoomka aakhiri, an tu'mina, inaad rumayso weeye, bilyawmi alaakhiri waay. Wa an tu'mina bilyawmi alaakhiri wa huwa yowmu alqiyaama. Sumiya aakhiran baa lagu magacaabay yowmu alaakhira baa layidhi liannahu laa leyla bacdahu, yani waa maalin aan habeen ka dambayn. Qiyaamuhu mar hadduu dhaco habeen dambe ma jiro. Wa macna aliimaani bihi, yowma aakhiraha rumaynta la rumaynayana atasdiiqu biwujuudihi, qiyaamuhu inuu haddaba jiro waa inaad rumayso. Wa bijamiici ma shtamala calayhi, wuxuu kulansaday oo min bacsi lmakhluuqaat, makhluuqoo lasoo saarayo, wa xisaabihim, xisaabtooda, wa wasni acmaalihim, camalkooda in la miisaanayo, wa muruurihim cala siraat, yacni inay siraadka dul marayaan, wa idkhaali bacdihim annaar, qaarkood inay naarta gelayaan bilcadli, Ilaahay cadaaladiisay ku gelayaan, wa bacdihim aljanna bilfadli. Saa waa inaad rumayso. Qiyaamuhu haddaba wuu jiraa sooma? Haddaba mawjuud weeye qiyaamuhu, wax hadda kadib la abuuraya maaha. Inaad rumayso weye. Jannadu hadda way jirtaa, naartu way jirtaa, siraadku sidii u jiraa, xisaabku wax walba hadday diyaar yihiin. Marka waa inaad rumayso qiyaamaha, maalinka qiyaamaha iyo wax alla wixii dhex dhacaya waa inaad rumayso wey. Ay marxaban. Waa inaad ictiqaadisa iimaankay ka mid tahay dadka qaar ka mida in naarta la gelinayo cadliga Ilaahay bayna yuu ku gelaya. Ilaahay subxaana wa tacala qofka hadduu naarta geliyana waa bicadlihi, hadduu jannada geliyana waa bifadlihi. Ee qof la leeyahay asagu jannuu mutaystay, xagga haddii la geeyo maya waa jawr bay noqonaysaa, ma jirto. Ya hadduu jannada yani hadday inta jannada gelaysana fadliga Ilaahay bay ku galeen. Ya marxaban. Fain yusibnaa fabimaxdi lfadli wain yucadib fabimaxdi lcadli. Aka Ibraahim Laqani saasuu dhihi jiray. Fain yusibnaa, haddii nala sawaabiyo oo jannada nala geeyo, yani wanaagna lagu abaalmariyo, fa bimaxdi lfadli, waa fadliga Ilaahay oo baraxla, fadli Ilaahay un baan ku helnay moog waxaan mutaysanay maaha. Wain yucadib, Ilaahay hadduu cadaabana, fa bimaxdi lcadli, waa cadaaladda Ilaahay. Ya marxaban. Fawzu saciidi cindahu fi lazali kada shaqiyu uma lam yubadeli. Agimeelkan ka oran jiray ninka saciidka ah ee ehlu jannaha liibaantiisu Ilaahay azaliga hore unbuu qadaray. Ya kada shaqiyu, ninka shaqigaana shaqaaweysa ehlunaarka laga dhigan waa saas oo kale. Uma lam yubadeli, wax la bedelay ma jiro. Wahaakada. Wa tuumina, waa inaad rumayso bilqadari, qadarka Ilaahay waa inaad rumayso khayrihi wa sharihi, qadarkaas khayrkiisa iyo wa sharihi wey. Bian tactaqida, waa inaad ictiqaadiso oo watusadiqa, aada rumayso biana Allaha tacaala qadara alkhayra wa shar, sharta iyo khayrkaba Ilaahay baa qadaray qabla khalqi lkhalqi, Khalqigan intuuna yani abuurinba horteed buu Ilahay shar iyo khayrba sii qadaray. Dee wixii adiga kugu dhici lahaa shar iyo khayrbo waa wax intaan adiga lagu abuurinba horteed la qadaray wa ya ee wax hadda lagu abuurayo ma aha. Ko taa waa inaad rumayso wey. Wa ana jamiica maa kaana wamaa yakunu biqadaa'i illahi tacaala wa qadarihi wa iraadati. Wax alla wixii horay u ahaaday iyo wax hadda kadib ahaan doono waa wax mar hore la qadaray. Wa ana jamiica maa kaana wamaa yakuun biqadaa'i illahi tacaala wa qadarihi wa iraadatihi. Ilahay qadihiisiiyo yani qudradiisa iyo iraadadiisa ayay ku ahaatay. Marxaban. Marka saasaa ka mida. Marka yani waxaa ka mida iimaanka, waxaa ka mida qadarka inaad rumayso khayrihi wa sharih, khayrihi wa sharih. Muriidu lkhayri wa shari alqabiixi walaakin laysa yarda bilmuxaali. Ilaahay khayrka iyo shartaba wuu doonaa, laakiin waxaa xun raalli kama aha Ilaahay, waxa xun raalli kamaha. Shar iyo khayrba Ilaahay baa qadaray, laakiin waxa xun nafta iyo shaydaankaa loo nisbeeyaa, waxa wanaagsanna Ilaahay baa noo nisbeeya. Shar iyo khayrba Ilaahay wuu iraadeeye, wuu qadaray, laakiin raalli kamaha, waxa xun raalli kamaha. Waqad jaa fi lxadiid ana aliimaana bihi, yacni qadarka ood rumayso, yudhibu alhama waalxasana, yacni murugta iyo tiiraanyada dhanba way kaa tegaysaa haddaad qadarka Ilaahay rumayso. Haddaad qadarka Ilaahay rumayso kalsooni baad iska helaysaa. Wixii Ilaahay kuu qadaray waa kugu dhacaya laa maxaalata, shakilaan. Ya ko ehlu salafka markii la su'aalo, wa kaana salafu saalix, salafu saalixu waxay ahaayeen yujiibuuna kuwa u jawaabo man sa'alahum, ninkii weydiiye can alqadaa'i waalqadar, qalaha iyo qadarka ii sheeg ninkii yahay, waxay ugu jawaabi jireen biqowlihim an taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Qadarkii qaduhu waa sidaa, wax kale ma. Waa inaad ogaato, an taclama inaad ogaato weeye, ana maa asaabaka wixii ku asiibo lam yakun liyukhdi'aka, marnaba kuma gafeen, wamaa akhda'aka wixii ku gafana lam yakun liyusiibak. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi khadimtu, waan u khaadimay rasuul Allahi sala khadamtu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u khaadimay 10 siniin. Famaa arsalanii imuusa dirin fii xaajatin, xaaje nabiga dan imuuna dirin oo falam tatahaya, arrintii markaa ay suuroobi weydo, ilaa qaala wuxuu odhan jiray low qadaa kaana walow qudira kaana. Markii nabiga dadka khudamadiisa ama yani dadkaas la nool haddii wixii uu hala sameeye yidhaahdo uu ahaan waayo, weligii qof ma canaananin, lamana dagaalin. Ee muxuu odhan jiray? Haddii xag Ilaahay laga qadara wuu ahaan lahaa shayga. Wixii uu rabay siduu rabay haddaan haddii loo samayn waayo si kale wixii uu noqdo, wuxuu leeyahay qadarka Ilahay hadduu ku dhici lahaa lakaana, laakiin Ilaahay baa doonay sidan, wuxuu Ilaahay doonay unbaa soconaya, sooma? Marka xoogaa yani waxa weeye qadar yani waa iimaankaaga xoogaa yaro daciifa. Markii arrin la sameeyey haddaad leedahay maxaasaan loo yeelay, say u dhacday sidaan, qofkiin baad haysataa un. Raashin maanta dabka la saaray hadduu kaa gubto, waxaa laga yaaba inaad qofkii ku qayliso shaqaalaha ama tira seed u gubi kartaa, xageed dhowraysa markuu kaa gubanayay? Hadda Ilaahay baaba qadar inay gubatay, ya miyaad ka celin kartaa? Waa maya. Marka qadarka Ilahay inaad raalli ku noqoto. Weel hadduu jabo waxaa laga yaaba inaad ilmahaagi disho. Maxaad u jabisay weel? Ya marxaban. War waa qadar Ilaahay. Waa Soomaalida doqon qadar alla baratay wax looma dhiibto. Marxaban. War qadarka Ilaahay lagama boodi karo. Waxaan rabaa inaad ku ogaato wax la arko, xataa weelkan aad isticmaalayso ajal buu leeyahy, ajal sida yani dadku ajal u leeyahay, waxa nool u dhimanayo weelkuna markuu ajalkiisu dhamaado waa jabi, habaa qaylin ma joogayo waqtigaa ma dhaafeen, wahaakada. Wawarada waxaa kaloo soo arooray an Allaha tacaala qaala inuu yidhi xadiisu qudsi khalaqtu lkhayra wa shara, sharti iyo khayrkii baan abuuray, faduubaa liman khalaqtuhu lilkhayr, janno waxay u sugnaatay buu Ilaahay ninkii khayr aan u abuuray oo wa ajraytu lkhayra khayrkii aan dureeriyey calaa yadayhi labadiisa gacmood. Wa weylun, wa weylun, cadaab wuxuu u sugnaaday liman khalaqtuhu lishar, qofkii aan shar u abuuray, wa ajraytu shara calaa yadayhi, gacantiisa waxaan shar ahaynoo soo marayaba male, bas ehlu shar un wey, shar unbuu ka shaqayn balaayo, kaas inkaar baa ku dhacday. Wa weylun buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala, wa weylun uma weylun liman buu u sugnaaday qaala yidhi lima wa kayfa. Dadka ahlu sharta waxaaba ka sii daran wa weylun uma weylun Cadaab iyo cadaab kaloo lagu daray wuxuu u sugnaaday liman qaala, qofka odhanaya lima wa kayfa. Lima, arrintu say saa ku dhacday, wa kayfa, arrintu maxay saa ku noqotay? Ya sheekha waxaan ka maqli jiray, Sheekh Xasan Allah ka raadmo, wuxuu dhihi jiray yani laa lima, yani waayo bacda nas, haddii yani aayad yani ay soo aroorto ama xadiid uu sideedaba nusuusta markii la sheego laa lima, lima ma jirto. De lima maxay tahay? Aye, nasku saasuu u dhawaaqay, qaado bas. Ay kayfo kale iyo lima kale ma jirto waay. Marxaban. Marka macnaha maxaa looga jeedaa inaad ba leedahay mooyaane, say saa ku noqotay ma dhihi karti, waa khalade. Wixii arrintu waa saas iyo saas markii lagu yidhi, say ahayd waa inaad u qaadato wa. Marka lima wa kayfa waa khalad wey, waa inaad hogaansanto waay. Adiya marxaban. Wa biljumlati fa jamiicu afcaali alcibaadi, addoommaha waxay samaynayaan oo dhan iyo wamaa yaxsulu lahum, wixii addoommaha u xasilayo min nafcin aw durin, inamaa huwa calaa xasabi ma sabaqa fii cilmihi tacaala, wixii cilmiga Ilaahay yani ku hormaray wey. Falaa yanfacu xadirun, xadar wax ma tarayo, man qudira, qofkii wax loo qadaray, ama min qadarin. Falaa yanfacu xadarun min qadar, qadarka haddaadun ka digtoonaato waxba ku tahay, xadar waxba ku anfacay. Waa la dhimani, laakiin dadaal baa la rabaa inaad xoogaa is ilaaliso oo inta waxayso yani waxaan yani cudurraa waxaan iska ilaaliso kan weeye oo xadir waxba kuu tari maayo. Marxaban. Xukiya, waxaa la wariyey, ana melika, nin boqora yaa qaala lahu munajimuhu. Nimankii boqoradii hore waxay lahaan jireen nimanka xidigaha yaqaana inkaarta qabo. Marka waa cabsi unay cabsanayaane, markaas wax iga fiir un bay dhihi jireen, sharta iyo khayrka iyo waxaasun waxa igu soo socdo. Marka kii munajimkaabaa wuxuu yidhi: innaka tamuutu fi lyawmi thulathini, fi lyawmi alfulaaniyi, horta maalin heblaad dhiman ko, fi lwaqti alfulaaniyi, waqtigaas hebeloo soo socdaad dhimanaysaa. Maxaa inuu cibaadadii u sameeyo weeye sida uu dalabka uga dhacayo, waajibka uga dhacayo waay, bian takuuna mustawfiyatan lishuruudi walarkaan, waa inaad shuruuddii iyo arkaantii kamisho. Waa ixsaan baad samaysay, waad wanaajisay hadday cibaadadu say ahayd baad u tukatay, u sugtay wey. Kan labaad waxa weeye, wejka labaad, an yafcalaha kadalika, shuruudeedii iyo arkaanteedii buu kamilay, waqad istaqraqa fii baxri lmukaashafati xataa kaanahu yara allaha tacaala. Markaasuu weliba khushuuc buu la yimid oo Ilaahay buu inuu hor taagan yahay arko. Markaasuu yani mukaashayo kaanahu yara allaha tacala, inuu Ilaahay arkayaad moodo. Wa hada maqaamu lmushaahada, maqaamu lmushaahada ayaa la yidhaha kaas, waa martabada ugu weyn. Ahaalidu ka saddexaad, an yafcalaha kadalika waqad qalaba calayhi ana allaha tacaala yushaahidu. Arkaantii iyo shuruuddii buu kamilay, laakiin waxaa ka qaalib noqoto qalbigiisa ku taagan in Ilaahay baa ku daalacanayo, Ilaahay baa ku arkayo. Wa hada maqaamu lmuraaqaba, muraaqaba la yidhaha. Kan kale labaadna mushaahada la yidhaha. Kan u horeeyadeeda yani waa iska ixsaano, yani waa itqaanu lcamal, camalkii oo la sugo waayo. Saddexdaa darajuu ixsaan ku leeyahay. Wa kullun oo min almaqaamaati halaathati ixsaan, mid kastaba ixsaan baa la odhanaya, ila ana alixsaana almashruuda fii sixati alcibaadati inama huwa alawal. Ixsaanka u horeeyo waa midka lagu shardinayo oo keliya un cibaadadu say ku ansixi lahay, shuruudii iyo arkaantii inaad kamisho wa. Wa ama alixsaanu bilmacnayeyni aakhirayn ay ukhrayeyn, labadan yani macnoo laba ixsaanka lagu fasirayo, fa huwa min sifati alkhawaas, dadka khawaaska waaweyn sifadoodii weeye. Wa mutacadirun min kasiiriina, dad badan yani waa uma suuroobi karta waa. Ibnu Cadaa'illaahi baa la weydiiyey, yani ma afdalu daacaat, daaca la sameeye maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: muraaqabatu alxaq calaa dawaami alawqaat, inaad Ilaahay muraaqabayso qalbigaaga marna uu ka bixin weeye, calaa dawaami alawqaat, awqaado idil waay. Marxaban. Qisa waxaa lagu wariyey, xikaaya waxaa la wariyey, nin baa wuxuu lahaa talaamiid fara badan iyo arday badan. Hal nin oo ardadii ka mida, talaamiiddii ka mida unbuu jecel yahay oo dadkii ka hormarinaya, ardadii kale oo ka hormarinayaayo, ninkaa unbaa inuu sheekha agtiisa xoogaa ma ku leeyahay ayay ardaydii arkeen. Markaasaa raggii kale o dhan baa ka xumaaday. Sheekh waxaa ninkan waxba nama dheeree, maxaad nooga fadilaysaa? Ninkaan mar kasta xoogaa baad isaga hormaraysaay, maxaad nooga fadilaysaa? Ma sidaas ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi maalinkii dambe, wuxuu yidhi qof la arka shimbiro fara badan buu yidhi soo qaqabtay iyo digaag iyo waxyaaluhu yidhi hala keeno. Marka nin walba maxabad buu u dhiibo, wuxuu yidhi: qaado, meel aan qofna kugu arkaynin kusoo gowrac, orod adiga, orod tag, meel aan lagu arkaynin kusoo gowrac, adiga ka shimbirkan qaado, meel aan la arkaynin kusoo gowrac. Nin walba waa la dhaqaaq. Famalaa kullu waaxidin fadafaca aaye fadabaxa maa macahu bimakaani khaalin. Nin la arka shimbirkii u waday intuu meel cidlaa la tegey Ayuu soo gowracay. Dee amarka sheekhaa saas ah, orodoo meelaan laga arkaynin kusoo gowrac haddaad tidhaahdo, haddee waa duurka unbaad oola bixiyo, meel luuqa unbaad la tegiyo aan laga arkaynin, soo ma? Wa jaa hada tilmiidu wa macahu dayru gayri madbuuxin. Ninkii yani maxaad u horumarinaysaa la lahaa, asagoo shimbirkii waduu keenay, waa ka waa la socdaa. Fasa'alahu sheekh can cadami dabxi. Sheekhii wuu su'aalo, wuxuu raggii kale oo dhan shimbirkii loo dhiibay nin walba waa soo gowracay, maxaa kugu dhacay adiga? Soo kuma amrin soo gowrac, kuma dhihin meel cidlaa kusoo gowrac ee qaali ah. Fa qaala wuxuu yidhi: innaka adigu amartanii, waxaad ii amartay an adbaxahu, inaan gowraco, baxaysu laa yaraahu axad, meel aan axadna ku arkaynin shimbirkaa kusoo gowrac baad i tiri. Walam yakun mawdicun ilaa walxaqu subxaanahu wa tacaala yaraa. De meeshaan istaagabo Ilaahay baa i arkay, meeshaan meel cidlaan waaye, te waan soo celiyey shimbirkii, meel cidlo on ku gowraco, hay meeshaan istaagaba Ilaahay baa i arkaya de. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi litalaamidatihi: lihaada uqadimuhu calaykum, waxaa ninkaan inkaga hormarinaya waa arrintaas. Ay xag Ilaahay unbaa yani la kala badi orodna maaha, waxaa laydinkaga dheereeyey waa un dhinacaas ninkaa muraaqabada Ilaahay iyo sida Ilaahay subxana wa tacala ugu xidhay qalbigiisu weeye ninkaas. Fa ina alqaaliba calaykum ru'yatu lkhalq, adinka waxaa idinku badan oo qalbigiina ka buuxo makhluuqa aragtidiisa, xoolaha iyo adduunyada iyo waa dadka yani waa ilmaha la dhalaya iyo waxaasaa idinla weyn, kullu waa makhluuq baa qalbigiina ku weyn. Wa hada kayru kaafilin can alxaq, ninkana hal laxdaa qalbigiisa Ilahay kama baxay. De ninkaa ma isku mid baad noqon kartaan? Meeshaasaa lagu soo galaan. Qaala rajulu, ninka wuxuu yidhi: fa akhbirnii can saacati, saacadda qiyaamo bal iiga waran, can waqti majii'ihaa, goorta ay imaanayso. Muraadkuna waa qiyaamada waay. Qiyaamihii iiga waran, goormuu dhacayaa? Maxaa saacad loogu magacaabay qiyaamaha? Liannaha ta'ti nnaasa baktatan fii saaca, si kadahay ku timaadaa way. Markaasaa makhluuq oo dhanba way dhimanayaan, hal mar ayay dhimanayaan, bisayxatin waaxida. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma lmas-uulu canhaa, saacadda ninka la weydiinayo, biaclamo mid ka og maaha min asaa'ili waay. Midka i su'aalaya anigu kama ogi, ninka la weydiinayo aniga ah, midka i weydiinayo adiga ah kaama oga waay. Kilaanaa, labadaana mid kastoo ka mida, sawaaun, isku mid baan ku nahay, fii cadami alcilmi, yacni sidaana waxba oga ogeyn, bizamani wuquuciha, waqtiga ay dhacayso. Marxaban. Waxaa yani la wariyey nin baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: mataa qiyaamu saaca, saacadda qiyaama goormay dhici? Wa inii qad alqaytu xabaatii, yani abuurkii baan dhulka ku riday, famata samaau tumdir, samadu goor cirku goormuu soo daaya, sanadii goormay da'aysaa, dhulkii waan abuuray oo yani midhihii baan dhulka ku riday. Wa xamlu imra'atii, naagtayduna uur weeye, dakarun miya am unhaa, maxay wadaa, ma wiil bay wadaa mise gabar? Wamaa acmalu qadan, wamaa acmalu qadan, berri maxaan samaynayaa? Wa ayna amuutu, xageen ku dhimanaya rasuulka Ilaahi? Shantaas su'aalood ayuu nabiga oola yimi. Fanazala qowluhu tacaala: ina allaha cindahu cilmu saaca. Yacni suuratu Luqmaan aayaddii u dambaysay ee shantaa qeybka aba yani ka warramaysay ayaa markiiba soo degtay: ina allaha ilaahay cindahu cilmu saaca wayunazilu lgayf wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsu maada tagsibu wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Aaya marxaban. Marka aayadda markii looga jawaabay markiiba soo degtay wey. Walxaqu waxa weeye an Allaha subxaanahu wa tacaala lam yaqbal nebiyan, ma qibloonin, xataa adalacahu calaa kulli, yani calaa kulli ma abhamahu calayhi, ila anahu amarahu bikatmi albacdi waliclaami bilbacdi. Dee waxyaalahan maqiibaadka o dhan Ilaahay wuu ogeysiiya ambiyada. Nabi asagoo waxaasoo dhan la ogeysiinin lamaba qibloodo oo ma dhinto, laakiin waxa weeye qaarna dadka ogeysii baa laleeyahay, qaarna inuu qaryaa la amraya. Marka waxyaalaha in la qaryo la amray ayay ka mid tahay saacadda qiyaama, ay cilmigeedu Ilaahay agtiisa, yani Ilaahay baa la khaas noqday waqtigaa imaanaysa, sidaas ku dhabaa laleeyahay. Qaala rajulu wuxuu yidhi: fa akhbirnii can amaaraatiha. Marka waayo waqtigay imaanaysa haddaan inaba garanaynin, calaamaadkeeda iiga warran bal, maxaa markay soo dhawaato maxaa lagu garanayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: an talida alamatu, addoontu inay dhasho weeye, rabbatahaa, sayidadeedii waa inay dhasho. Addoontii baa waxay dhalaysaa sayidadeedii, yacni wa fii riwaayatin rabbahaa baa ku sugnayda, addoontii baa waxay dhalaysaa rabbiga, sayidkeedii bay dhalaysaa. Waa calaamo qiyaamaha lagu garanay. Macnaha lagu fasirana waxa weeye saddex, yani dhowr macnaha lagu fasiraaye. Addoontii say sayidkeeda u dhalaysaa. Aakhiru zamanka markii la gaaro, yacni haweenka suriyaadka ahoo addoommaha badanayo markay bataan, yacni ninkii naag addoonaha waxay ilmo u dhalaysaa, Yani umulwaladaa la yidhahdaa marka ilmaha uu ka dhaldhalay, ilmuhu waa iska xor, ayadii waa iska addoon. Marka canugii yani canugu yani maalka yani aabbihiis asagoo kale u joogaayo bimansilati yani abihi oo kale weeye. Marka hooyadii dhashay oo kale maalkii aabbahay xisaaban tahay, marka ilmihii baaba sayid u ah. Taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa aakhiru zamanku markii la gaaro dadku way fasahaadayaano, haweenka yani umulwaladada iyo mustawladaadka beecoodu xaaraan wey. Marba hadday ilmo kuu dhasho lama gadi karo. Marka aakhiru zamanku markii la gaaro dadku way iska gadgadayaan haweenkii yani mustawladaadkaabay yani gadgadayaan umulwaladadii. Marka ninkaana yani iska iibin, intay ilmo u dhashay buu naagta addoontii iibinaya. Hadhow marka ninkii iibsaday baa laga yaabaa canugii ayadoo ay dhashay intuu weynaaday inuu ninkii kale ka iibsado. Waa hooyadii mana garanayo, addoon buu ka dhiganaya. Anta lidal ammatu rabbatahaa ama rabbahaa, sidaa wey. Tafsiir saddexaad waxa weeye aakhiru zamanka markii la gaaro awlaadu caasi bay noqonayaan. Markaasay waalidkood bay waxay oola dhaqmayaan sida addoon, yani sayid uu addoonkiisa oola dhaqmoo kale. Ninkii meesha la rabay inuu waalidkii ixtiraamo, yacni hooyadiisi dhashay ayuu sida addoon isagu uu leeyahay oo kale wuu adeegsanaya, hadal xun buu leeyahay, wax wal buu leeyahay. Waa ka marka waa yani aakhiru zamanka calaamaadkiisay ka mid tahayo. Waa kaado. Tafsiir kale waxaa lagu fasirtaa naagtaana ilmo dhalayso, canug wiilkeedii baa wuxuu noqonayaa boqorkii muslimiinta, ayaduna waxay ka mid tahay min jumlati raciya. Marka anta lidal amatu rabatahaa sidaa wey, rabbigeedii bay dhashay oo waa ninkii ummadda dhanba dee yani boqorka uu ahaa wey, ayada iyo dadkii kale o dhanba. Wa an taraa, waa inaad aragta alxufaata kuwii kabalaanta, alcuraata ee qaaqaawanaa oo waxay yani dhar ku gataanba la'aaye waxba aan haysanin, ricaa'a shaai weliba hadda yani xoolaha raaci jiray oo yani xoola raaca qowsaaraha ee xoolaha ka xilaala goosan jiray, haba ma haystaanbo. Kuwaasa waxaad arkaysaa yatadaawaluuna fi lbunyaan, inay guryaha ku tartamaan, yatafaakharuuna biduulihi yacni wa kadrati, anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri qurux badan, adiga meeqa gorofaad leedahay, anuu intaa waa ku tartamayaanba. Muraadkuna waxa weeye ana asaafila annaas, dadka kuwoodii hooseeyey, yasiiruuna akaabira wa asxaaba sarwatin daahira. Dadkii yani aan yani fuqarada ahaa oo dadka xoolaha u raaci jiray oo shaqaalaha ahaa yaa waxay noqonayaan ahlu sarwa, dad maal badan oo dadka ayaga ugu xoolo badan oo madax ayay noqonayaanba. Arrintiiba cagsi bay noqoni. Marka himadoodaba waxay noqonaysaa waa dad marka hore faqri iyo un daba socod kusoo koray, himigoodaba wuxuu noqonaya inay gurye iyo ku tartamaan un adduunyada. Markaas yidhi anaa kaa guri dheer, anaa kaa guryo badan, wahaakada. Waa calaamatu akhri zaman wey, in dadkii marka hore hoggaanka lahaayoo dhan, dadkii awalka xoolaha lahaa, dadkii hore yani reemagaalku lahaa, dadkii tacliinta lahaa, dadkii dadka hogaamin jira o dhan inay arrintu dabagedoonto oo dadkii la hogaamin jiray ay madax noqdaan, kuwii caydh ahayo eberka ahay hadda xoolo ku faanaya dadka ugu xoolo badan yihiin. Waa calaamatu yani waay qiyaamihii wey.